Daawadayaashaydii qiimaha iyo qaayaha badnaayow, halkan waxaa idinka soo salaamaya walaalkiin Cabdiraxmaan Ubaxle oo aad uga barateen inuu barnaamijyo tayo leh maalin walba idiin soo daayo, kuwaasoo ku saabsan wararka wixii qiimo leh ee xigmad leh ee khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland xaaladahan iminka lagu jiro. Daawadayaal, maanta waa Jimce, bishuna waa 26-kii January 2024. Sidaa darteed maalinta Jimcaha waynu iska ducaysanaynaa, khayrka iyo barakada ayaynu badsanaynaa, Ilaahay ayaynu baryaynaa, ugu mahadnaqaynaa wanaagga faraha badan ee aynu haysanno iyo sidoo kale nimcada Ilaahay inoogu deeqay sannadkan cusub ee 2024-ka, barwaaqada ay Somaliland dabaalatay, caalamka indhihiisu uu ku soo jeestay iyo aqoonsiga caalamiga ah ee ay xilligan maansha Allah ay sugaysay ee ay ku guulaysatay. Walaalayaal, sida badan insha Allah haddii Alla ka dhigo berrita oo Sabti ah, haddii aynu gaadhno, haddii Alla ka dhigo, ayaynu halkii kasii wadan doonaa barnaamijyadeennii tayada lahaa, qiimaha badnaa, quruxda badnaa ee aan mar walba idinkula socodsiinayay xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Balse maanta oo Jimco ah, idinkuna caalamka meelaa ka joogtaanba waxaan idin leeyahay walaaladaydii qiimaha lahaa iyo qaayaha badnaayow, ducaysta, inoo duceeya, mahadnaqa Ilaahay inoo badiya, xamdinaqa Ilaahay inoo badiya, inaynu guulaysanay oo caalamka ka mid noqonnay oo maanta aynu nahay kuwo gaadhay yoolka ay lahaayeen muftaaxiisii ugu horreeyey, alxamdulilah, inta dambena ay ku daba jirto insha Allah. Inoogu duceeya walaalayaal. Alyowm yowmuljimce, Ilaahay meelaad joogtaanba ha idinku barakeeyo.